Xukuumadda Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in go'aanka ay dowladda Itoobiya keligeed ku gaadhay inay buuxiso harada biyo-xidheenka Niil uu halis ku noqonayo nabadgelyadeeda qaranka. Ciise Xaji Cabdile oo wararkaasi isha ku haya ayaa haatan ila fadhiya stuudiyaha, inoo faahfaahinaya. Ciise.
Axmed, Etoobiya waxay bilowday sanadkii hore buuxinta harada biyo-xireenka, inkastoo ay Masar iyo Suudaan ka dalbadeen inaanay arrintaa ku dhaqaaqin ilaa inta saddexda dhinac ay marka horeba heshiis ka gaarayaan arrintan. Marka Cabaas waxa uu ka digay in ay Etoobiya talada ku dhaqaaqdo oo ay bilowdo bisha Julaay ee soo socoto arrintaasi, waxayna halis gelin doontaa, uu yiri, nolosha kalabara dadka ku nool bartamaha Suudaan iyo sidoo kale saameyn taban oo ay ku yeelan doonto wax soo saarka beeraha ee koraanka ah, ayuu yidhi. Suudaan iyo Masar, Axmedow, ayaa wadahadallo aan miro dhalin ah oo socday 10 sano lawaday Etoobiya tan iyo markii ay bilowday dhismaha biyoxireenkan sanadkii 2011-kii. Marka Etoobiya waxay sheegtay inay gaadhay yoolkii sanadka koowaad ee buuxinta harada biyo-xireenkan, sidoo kalena ay ka go-an tahay inay buuxiso haradaasi haddii heshiis saddex dhinac arrintaasi ay ka gaaraan iyo haddii kaleba. Marka wasiirka biyaha iyo waraabka Suudaanna waxa uu sheegay inay adkaan doonto inuu shaqeeyo biyoxireenka Roseires haddii aanay la gaarin, buu yiri, heshiis Etoobiya ay ku waajibaya in laga helo macluumaad ku saabsan xaddiga biyaha uu soo dayn doono biyo xireenkani. Axmed, bishii hore ayaa saddexda dal yeesheen wadahadallo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka socda Midowga Afrika, Midowga Yurub, hase yeeshee lagu kala kacay iyadoo aan waxba la isla meel dhigin. Toddobaadkii ee u dambeeyey waxaa xiisadii gashay xiriirka Addis Ababa iyo Khartuum, arrintaasi oo ka dhalatay khilaafka ka taagan xadka labada dal. Marka Etoobiya waxay sheegaysaa in biyo xireenku muhiimad weyn u leeyahay, sababtan ay tahay baahida koronto ay qabaan dadkeeda tiradiisu kor u dhaaftay 100 milyan. Hase yeeshee, Axmedow, Masar iyo Suudaanna waxay ka walacsan yihiin biyoxireenkaasi yarayn doono biyaha dalalkooda gaara.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ciise Xaji ayuu kaasi ahaay oo inoo soo koobayey wararkaasi iyo eedeynta ay Suudaan u jeedisay dalka Etoobiya.